Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Bandar 77 Media, Bandar Banaadir, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan halkaan maanta idinkaga soo gudbin doonaa sida aad wararkii hore aad ugu daawateen isku soo baxi weynaa ee beelaha Banaadiriga. Halkaani maanta waxaa si toos aan ugu daawan doonaa, anagoo falanqeyn doono, aan ka fiirin doono isku soo bax sida uu dhacay isku soo bax weynaa ee beelaha Banaadiriga. Haddaba barnaamijka waxaa idin soo gudbin doona anigoo ah Maxamed Deeq, iyo waxaa kaloo barnaamijka la qayb qaadan doono walaalkayga Maxamed Shariif Nuur oo kana wada tirsan istuudiyaha weyn ee Bandar Banaadir, qaybtiisa magaalada Muqdisho. Haddaba Maxamed iyo dhammaan asxaabtan daawanayaan, aan isla wada daawano hadduu Ilaahay kala noqdo video. Halkaad naga daawanaysaa waa Bandar 77 Media, Bandar Banaadir. Maanta waxaan joognaa magaalada Muqduleedka magaalada Muqdisho. Waxaan halkaan idinka soo tabin doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, munaasabadda weyn ee shir dhaqameedka beelaha Banaadiriga. Inta aan barnaamijka aan gudagalay, aan kusoo dhaweeyo walaalkayga ee Marshaalyare. Kusoo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad ee TV-ga weyn ee Bandar 77 Media.
Bandar 77 Media wuu ku dhowahay. Magacayga horta Muumin Cabdicali aa laygu yaqaana, aniga Marshaaliyarna waa lay dhahaa. Dhammaantiinna waa Mahadsantihiin.
Maasha Allah. Gacmo furun kusoo dhawaa kuleenahay. Waxaa u jeednaa kuley waa labisantahay bandhig bandhigaana ka qayb gal rabtaa.
Aniga see camal waa booda weliba.
Marka bandhiga markaad sanadka ugu horreeya miyaa mise?
Ya maya, sanadkii hore waa qayb galay, sanadkaana waa qayb galaa. Haddii dhaqana u leenahay ad waxaas waxaa jira.
Marka, Faahfaahin ma naga siin kartaa marka howlahana mar walba sanad walba la qabtaa laleeyahay?
Aada u faraxsanahay.
Maasha Allah.
Waa qayb galaynaa.
TV-gana Bandar kusoo dhawaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa ku dhowahay, insha Allah haddaan bilaawa waa boodeynaa.
Mahadsantihiin degmada Waa Beri. Maanta sida sharafta aa muujiseen, shirsanadeedka si fiican u qabsateen. Haddana wixii warbixin ah waxaa idin siinaayo nabadoon ahna Doctor Cabdirasaaq. Warbixintaasaa idin siinayo oo shirsanadeedka mar walba lagu qabanayo degmooyinka. Intuu ka dhacay, wuxuu ka dhacay degmada Cabdicasiis, wuxuu ka dhacay degmada Xamarweyne. Waa dhaqan, culture waaye, wax oo dhibaato ma aha, farxad waaye. Falyatafadal Cabdirasaaq, ku soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin reer Waa Beri, Banaadirigii ku noolaa. Shir sanadeedkan oo ah muddo aad u fog oo boqolaal sana mooday ee sana walbana la sameeyo, maanta oo kale ayay ku soo aaday. Shalay wuxuu ahaa dabshidkii. Waxaan ka baxaynaa degmada Waa Beri, waxaanu gudbaynaa degmada faca weyn ee Xamarweyne, meeshaas oo ay madaxda sare ku imaan doonaan. Marka insha Allah inta ka soo qayb gashay, inta ee qabanqaabisay, waa mahadsantihiin. Waa shir sanadeedkii sanad morsha laisku imaanaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Meelaha Banaadiriga, culimadiinka oo aanan waxba ka maqnayn, odayaasha dhaqanka, maraaqyada, bahda saxaafadda, maamulka gobolka Banaadir oo ka socdo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo taliya ku-xigeenka immigrationka, taliyaha taliya ku-xigeenka qaybta ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo dhammaan waxaan ugu salaamaa salaanta islaamka. Xafladdan ee maanta aad u jeedtaan ee quruxda badan waa dhaqan, waay dhaqan soo jiritaan oo wakhti badan soo jirtay, ilaa iyo 1300 oo qarne ayay soo jirtay dhaqankan. Waxaa markaan ku soo dhoweynaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne.
Banaadir oo ka socda howlaha iyo ciidamada hay'adaha amniga oo sugaya oo ka socda ku-xigeenka qaybta guud ee booliska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa degmada Xamarweyne oo isugu imaadeen ilaa afar degmo sida Shibis, Waaberi, Xamarweyne iyo Shangaani. Cabdicasiis aa shan ku ah. Waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo dhaqan noocan oo kale ah. Farxad ay tahay aniga.
Marka waa dhaqankeena, waa dhaqankeena inaan ka tagna ma
Haddaan dhaqankeena idhiin waa ka soo horjeedaa. May, dhaqankeena ma dhihi kartid.
Wadhaha.
Ma dhihi kartid.
Maxaa dhaca? Soomaali miyo?
Soomaali waa taa, laakiin dhaqankan waxaa iska Maya.
Dhaqankan dhaqankayga waay. Soomaaliya waa nahay, waa lagu jibaday, waa
Soomaali hal waaye.
Soomaaliya
Anaa kaaga jawaabaya. Wallaahi waxaa ku dhaartay bidaartayda.
Geesiir, Geesiir.
Bidaartayda ku dhaartay. Hal waaye Soomaali.
Cawradii dabal, ii dabal, ii dabal.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Soomaaliya. Walaalkaynana ha israaco.
Ha israaco.
Walaalkayna.
Waxaan ku weydiinayaa, sanadkii la asaasay afar qabiil Xamar, goorma shirtan ay bilaabatay? Meel sano lagu joogaa? Inteesoo qarniyan micnaa ay degan yihiin gobolka Banaadir afar qabiil Xamar? Yaan lagu imaanin Muqdisho?
Muqdisho waxaa loogu imaaday Soomaalida, yaa kaloo loogu imaan lahay?
Muqdisho afar qabiil Xamar maa lagu imaaday mise Soomaaliya oo idila loogu imaaday?
Fiiri.
Adoo cadaalad u hadlaayo.
Maya, horta midaan ku sheegaa.
Banaadir.
Hal midaan ku sheegaa.
Diyaar.
Soomaaliya waxa waaye dhowr nooc waaye.
Waa garti, waa garti.
Xamar Arag.
Waa garti.
Xamar Day.
Iyo Xamar.
Xamar Lajir iyo Xamar Arag.
Waa garti.
Ugu horeyn, adigoo kusoo dhawaanayo TV-geena Bandar Media, maanta adigoo ku bilaaba magacaaga iyo meeshaad ka soo booqatay jirkiga.
Bandar Media waa mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Nabadoonka. Waxaan ka mid ahay beelaha Banaadiriga. Waxaan maanta u soo banaanbaxnay, waxaan ka soo bilaabnay degmooyinka ay degan yihiin dhammaan beelaha Banaadiriga oo dhan. Waxaan ka soo baxnay anaga waa Beri ilaa Xamarweyne ku imaanay. Boondheere dhinacay ka soo baxeen, Shibis way soo baxday. Maxaan ku idhaahdaa, wax maqan beelaha Banaadiriga ma laha. Taariikhdan waa taariikh fog, boqolaal sano ayay soo jirtay oo caado dhaqameedka beelaha Banaadiriga mid ka mid ah.
Waa saxanta, balse inaad ka soo tagtaan, maxaa la waa Beri ilaa aad soo lugaysaan Xamarweyne, maxaa idinku leeyihiin sheego?
Khiiro banaadirinimo ah. Sanad kastoo saasaa dhici jirtay. Xilligii dagaalada ay xoogaha ka galeen, wixii ka dambeeyey waan bilownay.
Okay, goormaa la bilaabo markii labaad, markii aad ka soo tagtaan xilligii dagaalada?
Waxaa la maraya ilaa 6 sano camal oo hadda intaan saan u socono.
6 sano.
Laakiin xilligii dagaalada way istaagtay.
Halkaan noogu iga wanaagsan.
Aada umahadsantay.
Waa tahay Maxamed iyo Shariif Nuur iyo dhammaan asxaabta ku xiran Bandar, waa fiido waa idinla daawateen. Waxaan jeclahay intaas aan kusoo gabagabeyno barnaamijkeena maanta. Intaan barnaamij mid noocan aan ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaan bahda Bandar 77 Media, Bandar Banaadir, oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.